Eygan siduu wuxuu cunaya fiiri, qof bini aadan waa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baa idin salaamayaa meel walbo aad joogtaan. Waa walaalka Lii Benzani. Wallaahi been ma idiin sheegaye, aniga muuqaaladan markaa arkay adduun dhanaan dhacay. Been ma idiin sheegay, muuqaaladan fiiri, war waxaan sawirkan fiiri, yah waxaan fiiri sidii hilibkii macnaha oo xoolaha markaa qalano meelaha banaanka ay isaga farjino, eeyaha ay soo qaadan jireen oo kale micnaha qof bini aadan fiiri gacantiisii loo wataa, eyga iska wato fiiri. Waxaa kaloo kugu daran fiiri eygan siduu wuxuu cunaya fiiri, qof bini aadan waa. Wallahi tan nolol ma ahan. Fiiri waxaan maa loo dul qaadan karaa? Ilaah idinku dhaariye, waxaan ma loo dul qaadan karaa? Tan nolol la'aana dhaanto. Bilis dhalinyaro, waa idinla taliyaa, waddanka ha la iskaga tago. Wax kala midin ani waa fahanteen soomaa? Waddanka ha la iskaga tago. Inuu maanta sidii macnaha haadii camal jirkeena oo bini aadinka loo cuncuno oo eeyaashii xeebta Liido banaanka wixii lasoo farjiyay hilibkii cuni jiray inay hilibkiina sida qashma camal u cunaan, waxaa maa loo dul qaadan karaa? Fiiri, qof damiir le waxaa ma daaban karaa? Ilaah idinku dhaariyey, waxaan fiiri dhalinyarada maxaa xal u ah? Dhalinyaro maxaa idin dane, maxaa xal idin ah? Waxaan ma u dul qaadan kartin? Aniga waa iska aamusay, afkii baa jooqda gabay, wax aa dhah waa garan waayo. Xalay ma seexanin, indhey mujedin, ilaa xalay waa soo jeedaa. Arrintaas mar walba way hortaalaa, muuqaaladan ay hor wareegaya social media xataa waa nacay. Muuqaal haddaa TikTok soo galo, wax lugle meel taalo, madax le meel yaalo, ma fahantay? Anyways, horta ummadeena Soomaaliya Ilaah ha badbaadiyo, ummadeena Ilaah ha badbaadiyo. Waa fahanteen soomahan? Dhalinyar idinkana Ilaah idin badbaadiyo. Qof walba gurigiisa ku jiro yuu kasoo bixin. Ha damaashaad iyo balaaye iyo waxba intaa leedihiin meel cidlaa ku dhamaanaysin. Runtaa idin sheega ani. Marka insha Allah waxaa waaye intii dhimatay mar labaad iyo mar saddexaad muuqaalkan koreyn waa idin soo dhigay, haddana waa idin soo dhigaya. Keliya waxaanu awoodno waxay tahay inaan u duceyno walaalaheena Soomaaliyeed, walaalaheena halkaas ku dhintay. Ilaahay horta ha u naxariis intay dhimatay, naxariista jannana Ilaah ka waraabiyo. Ma fahamte? Intii dhaawac ah ee hadda isbitaal ku jirta oo sariir saaranna, Ilaah ayagana si deg deg caafimaad ha ku siiyo. Aan wada duceyno dhammaanteen, hal mar si niyad leh ugu wada duceeya. Intii dhimatay Ilaah u naxariisto, intii hadda xanuunsan oo sariir saaranna ayagana Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa waxaan oo kale, wallaahi noloshu marbay geeridu marbay nolosha dhaantaa aa maqli jiray. Tan waay marka geeridu marbay noloshu dhaantaa. Marka sidaan xal maahan, sidaan xal maahan. Ilaahay xal hanoo keeno. Waxaa waaye aniga calool xumo ama social media macnaha u geli lahay. TikTok haddaa galo wax la iga hor imaanayo, Facebook way kasii daran tahay. Marka ma maalmahan oo dhan ama bilooyinkan social media ma iska dhaafnaa? Ani indhaha xalay macnaha aa ku jeeda ilaa kusoo jeedaa. Marka mar labaad, mar saddexaad, intay dhimatay Ilaah naxariisto, Ilaahana badbaadiyo dhammaanteenba, intay dhaawacan Ilaah caafiyo. Aada umahadsantihiin. Muuqaalkan sheergaraa, walaalaheen u duceeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.